Waxaan mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay ee hawsha wadda 3da bilood ee Alhuda ay hogaaminaysana, aada iyo aad baan u mahadnaqayaa. Kasoo qaybgalayaasha aad baan u mahadnaqayaa. Da aqoon-yahanka badan ee ka yimid dalalka kale ee usoo safray inay maanta halka nagala qayb galaan arrintan ee dhowr iyo tobanka dal iyo in ka badanana, aada iyo aad baan soo dhaweynaya. Waxayna tahay arrintii halkan loo yimid iyo sharaxeedii iyo wixii laga hadlayay, dadkii aqoonta u lahaa ee takhasusku lahaa baa inoo sheegay. Aniguna waa soo dhaweynayaa, waan ku ammaanayaa dhammaan bahda lacagta ka shaqeysa ama finance-ka, haddii ay tahay kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa qarankaba public loo leeyahaybana, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kuna bogadinaya hawsha ay hayaan qaranka. Waxaan ku raacsanahay ninkii hadlayay baananka eyli, waa baananku waxay garab taagan yihiin qarankooda, qarankuna wuxuu ilaalinayaa baanankooda iyo horumarkooda. Dowladdu dadaal kasta way u gelaysaa inay horumariso oo u fududeyso bahda dhaqaalaha inay dhaqaalaha horumariyaan, sababtoo ah horumar waxa lagu gaari karaa waa dhaqaale. Xero cayda cidina waa soo hoyta, cidina joogi mayso. Markaa dadkaa xoola og malaa xoolaha waxaa raacay dadka la waa xoola og yihiin ayaan ka seexan. Dadkaa dhaqaalaha aada u raaca ee aada u og waa soo dhaweynaynaa, taladooda waa gacan qabanaynaa, aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana dhiirinaynaa. Laakiin waxaan leenahay intaana kasii badiya dadaalka. Wixii xeerar ahaa ee loo baahanaa ee kolba nala soo gudboonaada waa soo gudbina. Waxaa u dambeeyey kii rahanka, waxaan malayaa waa kii ugu dhaqso badnaa ee dhaafaa golaha wasiirada, waayo baahida loo qabaa aada iyo aada u weyneyd ee loo soo dhigay. Insha Allahu ku raagi maayo golayaashana sidaan jecelahay. Kolkaa baananka waxaa laga rabaa in ay dadka mar haddii ay rahankii loo sharciyeeyey oo la helaya hantidii ay amaahiyeen sidii loo heli lahaa, haddii la isugu tagay qaran iyo gaarba, in aynu aada u maalgelino sidii shaqa la-aanta looga saari lahaa dhalinyarada. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa, ku dheeran maayo faallada shirkan inta ka ahayd waa la yidhi. Waxaan kusoo koobayaa hal qodob oo danta guuda. Maanta Somaliland meel wanaagsan ayay maraysaa, marxala adagna mar walba horyaala nolosha caynkaas. Qof waloo aroortiisa hor toosaba hawl baa u taalla, qaran walba hawl baa u taalla, waa la socotaan adduunka waxa ka socda. Marka Somaliland maanta meel adagna way joogtaa oo hawlo badan baa horyaalla culus oo loo baahan yahay inay si wadajir uga baxdo. Waxaase ugu mudan hawsha maanta inoo taalla waa doorashooyinkii oo sanadkan aynu gelayno oo qof waliba diyaargarowga. Sharcigooduu soo dhammaaday, howlgalkoodaa bilaabmaya, kharash badan, hawl badan ayay leeyihin. Waxaan ku faraxsanahay waan isleeyahay markaan arko bilahan u dambeeyey sida xaalka warka iyo hadallada la isu waarsanaya inaynu doorashada ku geli doono nabadqab, aadaab, inagoo kaftamayno oo aan col ka lahayn doorashada, wixii ka soo baxana aynu isku hambaliyeen doono ayaan aada iyo aada u rajaynaya. Ifafaalaha aan arko waxaa ka mid ah, waxaa jiray nin kaftayahana sheeko uu qori jiray oo buwaag oo qoran, laba ninood olaada iyo duba leedaha kaftami jiray berihii hore markaa beri socdaan. Laba ninoo aada iyo aada kula baxay, nin wagartu ku xoog weynaa oo haddii laga caadi way soo baxday wagar weli waa habeen buu ohan jiray. Nina maasha Allahda badnada habeenkii haddana waa habeen caadi oo dhacdo, warma caadi way soo jeedaa bay jiray, isma mari jirin. Sheeko dheerna way ahayd oo bariga kaamirada aada socota. Labadii nin isha dhaweyto sheekadii socotay waxay soo gashay ninkii wagarta ahaa oo waaninaya ninkii maasha Allahda badinayay. Marka hadday dubiya doolar saa u kartubeen oo ninkii wagarta ahaa oo kii maasha Allah, war waxay noo dana inaynu qacmaas qabsano, war waxay noo dana inaynu hadal wanaagsan idhaahno, war waxay noo dana inaynu sida raacno, dee kii maasha Allahda uu sii raacaya soo ma? Markaa Somaliland sidaas u galaysaa doorashada. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Waxaan mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay ee hawsha wadda 3da bilood ee Alhuda Ay hogaaminaysana aada iyo aad baan u mahadnaqayaa. Kasoo qaybgalayaasha aad baan u mahadnaqayaa. Da aqoon-yahanka badan ee ka yimid dalalka kale ee usoo safray inay maanta halka nagala qayb galaan arrintan ee dhowr iyo tobanka dal iyo in ka badanana aada iyo aad baan soo dhaweynaya. Waxayla tahay arrintii halkan loo yimid iyo sharaxeedii iyo wixii laga hadlayay, dadkii aqoonta u lahaa ee takhasus lahaa baa inoo sheegay. Aniguna waan soo dhaweynayaa, waan ku ammaanayaa dhammaan bahda lacagta ka shaqeysa ama finance-ka, haddii ay tahay kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa qarankaba public loo leeyahaybana, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kuna bogadinaya hawsha ay u hayaan qaranka. Waxaan ku raacsanahay ninkii hadlayay baananka eyli waa baananku waxay garab taagan yihiin qarankooda, qarankuna wuxuu ilaalinayaa baanankooda iyo horumarkooda. Dowladdu dadaal kasta way u gelaysaa inay horumariso oo u fududeyso bahda dhaqaalaha inay dhaqaalaha horumariyaan, sababtoo ah horumar waxa lagu gaari karaa waa dhaqaale. Xero cayda cidina waa soo hoyta, cidina joogi mayso. Markaa dadkaa xoola og malaa xoolaha waxaa raacay dadka lagaa waa xoola og yihiin ayaan ka seexan. Dadkaa dhaqaalaha aada u raaca ee aada u og waa soo dhaweynaynaa, taladooda waa gacan qabanaynaa, aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana dhiirinaynaa. Laakiin waxaan leenahay intaana kasii badiya dadaalka. Wixii xeerar ahaa ee loo baahanaa ee kolba nala soo gudboonaada waa soo gudbina. Waxa u dambeeyey kii rahanka, waxaan malayaa waa kii ugu dhaqso badnaa ee dhaafaa golaha wasiirada, waayo baahida loo qabaa aada iyo aada u weyneyd ee loo soo dhigay. Insha Allahu ku raagi maayo golayaashana sidaan jecelahay. Kolkaa baananka waxaa laga rabaa in ay dadka mar haddii ay rahankii loo sharciyeeyey oo la helaya hantidii ay amaahiyeen sidii loo heli lahaa, haddii la isugu tagay qaran iyo gaarba, in aynu aada u maalgelino sidii shaqala-aanta looga saari lahaa dhalinyarada. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa, ku dheeran maayo faallada shirkan inta ka ahayd waa la yidhi. Waxaan kusoo koobayaa hal qodob oo danta guuda. Maanta Somaliland meel wanaagsan ayay maraysaa, marxala adagna mar walba horyaala nolosha caynkaas. Qof waloo aroortiisa oo toosaba hawl baa u taalla, qaran walba hawl baa u taalla, waa la socotaa adduunka waxa ka socda. Marka Somaliland maanta meel adagna way joogtaa oo hawlo badan baa horyaalla culus oo loo baahan yahay inay si wadajira uga baxdo. Waxaase ugu mudan hawsha maanta inoo taalla waa doorashooyinkii oo sanadkan aynu gelayno oo qof waliba diyaargarowga. Sharcigooduu soo dhammaaday, howlgalkoodaa bilaabaya, kharash badan, hawl badan ayay leeyihin. Waxaan ku faraxsanahay waan isleeyahay markaan arko bilahan u dambeeyey sida xaalka warka iyo hadallada la isu waarsanaya inaynu doorashada ku geli doono nabadqab.